Ogaada, Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay, waxa idinka aad ku haminaysan, insha Allah, haddaa ummadda aad garab istaagi weysaan, idinkana kursi kama helaysin. Saas Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi, oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo in uu wax yar ka yidhaahdo xataa. Mucaaradka waxaan leeyahay, tijaabadii idink naftikiina waa ku dhacdeen. 24 saac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Haddaa rabteen Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno. Dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye. Tan se haddan bilaawatiyo, insha Allah, dulmigaan isku qaadana lagnimo qumle unuska taladaan. Qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda. Maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababto ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay, tijaabadii idink naftikiina waa ku dhacdeen. 24 saac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaa rabteen Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno, oo shacabkaasi aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darrada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu samaynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleediin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aad fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada, Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay, waxa idinka aad ku haminaysaan, insha Allah, haddaa ummadda aad garab istaagi weysaan, idinkana kursi kama helaysin. Saas markaad baaqayga ani mucaaradka ku aadan yahay, kuma aadisna Xasan Sheekh oo 3 sane dulmigaa nugu hayay, kuma aadisana Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi, oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo in uu wax yar ka yidhaahdo xataa. Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambays waxaan leeyahay, dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye. Tan se haddan bilaawatiyo, insha Allah, dulmigaan.